Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo agaasimaha waaxda caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa kormeer shaqo ay ku yimaadeen gobolka Togdheer ku soo maray kawaanka casriga ah ee gowraca xoolaha ee Burco iyo sayladda weyn ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa qolqol u galay guud ahaanba qaybaha uu ka kooban yahay kawaankan casriga ah, iyadoo ay warbixina kaga dhagaysteen injineerada gacanta ku haya dhismaha kawaankaasi gowraca xoolaha oo haatan gebagaba ku dhow.
Aniga oo ah Faysal Aw Cabdi Cambalaash, ahna injineerka gacanta ku haya hawshan dhismaheeda iyo wax kabeddelkeeda, qurxinteeda iyo dhammaystirkeedaba, maanta waxaa nala jooga madax sare oo ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Annagu waxaanu isku daynay markaa inaanu waafajinay qalabka cusub ee la keenay iyo dhismuhu inay iswaafaqaan. Wax fara badan oo dhisnaa waanu duminay, wax fara badan oo cusubna waanu ku darray. Tusaale haddaan u soo qaato, waxaanu soo kordhinay qalabka gamcaha lagu meedhaya nadaafadda loo isticmaalayo oo iyagu iswada, aan ahayn kuwii manualka ahaa ee gacanta lagu wadayay, waayo waxaa suurtagala qofkii farahiisu ay bakteriyada siteen markuu taabto, ka dambe ee ka daba yimid ee isagu nadiifta ahaa markuu isna ka daba taabto inuu la gudbo oo ay isweydaarsadaan, bakteriyadiisaa ku gudubto, meelaha aan loo baahnayn u gudubto. Waxaanu keennay qalabyo noocaas oo kale ah. Waxaanaanu maraynaa meel iminka aanu rajaynayna inay muddo dhow, hadday ugu badato 2 bilood ama ilaa 10 wiig, ay ku dhammaystirmi doonto ayaanu rajaynaynaa, sida qorshaha iyagu yahay. Loogu talagalay meeshan inaanay ahayn meel Burco oo keliya hilibka loogu qalay, waa meel baayac mushtari weyn oo debadda inaynu hilibkii oo qalan u dhoofin karro suuro gelin doonto haddii Ilaha yidhahdo.
Standards. That's the requirement for the export, where all the facilities inside here, the layout, the building, the equipment has to follow the standard for export.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed, iyo weliba isuduwaha wasaaradani ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, ayaa dhammaantood ku bogaadiyey una mahad celiyey injineerada gacanta ku haya kawaankan iyo shirkadaha caalamiga ah ee dhisayaba. Waxayna bulshada u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan daryeelka iyo caafimaadka xoolaha, maadaama bay yidhaahdeen xooluhu yihiin waxa ugu weynee bulshada Somaliland ay ku nool yihiin iyo raasamaalka keliya ee waddankani leeyahay.
Wanaag waxa aad u ah inaynu helo kawaan inoo sahlaya inaynu hilib caafimaad qaba bulshadeenna ay hesho, una dhoofin karno dibadii. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay.
Waxaynu wada nidhahnaa xoolu waa lafdhabarta dhaqaalaha. Dhammaan waynu wada nidhahnaa. Markaan miis kasta isugu nimaadno waynu wada nidhahnaa, laakiin waxaynu ku celinayno iyo waxaynu u qabanayno, ninka reer miyigii asagaa xoolaha inoo hayo, inoo raaca. Waxa aynu u qabanaynaa way yartay. Waxa weeye inaynu xoolaa u wada dadaallo.
Imika aanu joogno kawaanka casriga ah oo awalkiisii hore FAO ay naga caawisay, kadibna markii qiimeyn lagu sameeyey laysla gartay in kolleyba renovation iyo improvement xagga technically uu u baahan yahay, taasoo la waafajinayo standardka caalamiga iyo standardka u yaalla Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa kale oo muhiim ah in xoolaha lagu qali doono ayana lasoo mariyo, caafimaadkooda la eego, oo marka hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay u xil saaran tahay in sayladda marka laga soo iibiyo xoolahaasi la eego oo inspection lagu sameeyo in xoolahaas caafimaad qabaan.
Kawaankan ayaa noqonaya kawaankii ugu casrisanaa uguna ballaadhnaa ee laga hirgeliyo guud ahaanba Geeska Afrika. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.